Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada. Maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darre loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku nidhi madaxweynuhu, wakhtiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda.
Dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaangeliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, magacaygu waa Cabdixafiid.
Madaxweynaha iyo annagu, sidaad ogtihiin, waxaan yeelanay shan kulan, annagoo hadafkeennu ahaa sidee baa xaaladda cakiran ee dalkan hadda ka jirta loogu soo dabaali karaa isfaham, maadaama irkiisu uu naga wada dhexeeyo. Waxyaabaha madaxweynahan, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darro loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku nidhi madaxweynuhu, waktiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in laga heshiiyo doorasho si dalkani aanu mar kale u gelin khilaaf siyaasi ah. Waxaa kaloo rabnay madaxweynaha, maadaama uu inaga naga tirsanaa, uu halkan nala joogi jiray, qaybna meeshii aan fadhi jirnay iyo doodihii aan qabnay. Nasiib darro kumaanuu soo dhammaan shirkii miro dhal, sidaad ogtihiin, laakiin annaga waxaa waajib nagu ah dalkan in xal si aanay ummadda Soomaaliyeed u niyad jebin, arrimihii waaweynaa oo aan ka hadlaayana aanay u wada saameyn dadkoo dhan, oo laga baaraan dego sida halkan loogu jooji lahaa, dowladnimadana lagu soo dabaali lahaa nidaam siyaasadeed oo heshiisa oo afartii sanaba mar dhaca. Arrimaha la xiriira dhulka waa ka hadalnay, waa ka soo saarnay aragti midaysan, waana ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mar kale. Waa mahadsanta. Marka hore, annaga iyo madaxweynuhu, waa sida aad sheegtay, waxaan isku haynaa umuuro siyaasadeed oo dastuurka iyo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Madaxweynuhu wuu caddeeyey inuu, sida aad sheegtay, ajandihiisa ku aadan doorashada, laakiin maalintii koowaad oo aan madaxweynaha u tagnay waxaan isla meel dhignay afar ajende oo siyaasadeed: la dagaalanka Shabaabka oo su-aashaada ku jirtay, midnimada dalka iyo sidii dalka la isugu keeni lahaa, dastuurka dalka iyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, iyo Arrimaha doorashooyinka, doodda ama aragtida aan ka qabno doorashadu sida ay noqonayso miiska ayaan soo saari lahayn, laakiin lama soo gaarin ajandihii doorashooyinka. Maalinta la soo gaarana madaxweynaha iyo shacabka Soomaalida iyo idinkaba waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo haray arrimaha aada igala hadashay shabaabka, Cabdiciis. Madaxweynaha afar qodob aan ku heshiinay inaan ka doodno. Laba qodob isagaan u degay. Waxaan nidhi arrimaha midnimada dalka iyo isku haynta dalka waxaan ku siinaynaa fursad aada adigu uga soo shaqayso. Arrimaha la dagaalanka shabaabka iyo abaabulkana annagu diyaaran kuu nahay inaan kaala qayb qaadano meel kasta oo ay tahay ama ay nala gasho. Adigaa la rabaa istaraatiijiyad cusub oo dagaal qaabkii aan kaala qaybgeli lahayn. Banooniguna arrinkaas markii la yidhaahdo madaxweynaha dhinaciisuu jira. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo ay shabaabku soo barakiciyeen, waa nasiib darro inay dowladdu mar kale dhulalkii ay deganaayeen magaalada ka barakiciso. Dadkaasna waxaa ugu badan, nasiib darro, hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed iyo qoysas qaarkood badan ay yihiin qoysaskii dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhiiggooda bixinaya oo maanta bannaanka u taagan sidii shabaab looga adkaan lahaa. Waana aaminsanahay insha Allah inay Soomaali ka adkaan doonto shabaabka maalin. Halkan aan maanta shirka jaraa'id ku qabanayno ayaan shala fadhinay inta madasha ka joogta magaalada Muqdisho oon qof ka maqnayn. Sidoo kale habeen dambena shiray madashu leedahay iyadoo aan qofi ka maqnayn. Madal kala jabtayna, sida aad sheegtay adiguba, war murtiyeed loo dhan yahay sooma wada saari karteen, waana soo wada saarnay. Waa madal Soomaaliyeed oo loogu talagalay dalka in lagu samato bixiyo. Fikradda nooga aadan xaaladda dalku uu marayana waan sheegnay, mar walbana waa sheegi doonaa. Arrimaha aada sheegtay ee ku wajahan gobolka Banaadir iyo doorashadeeda, madashu dood gaar ah ayay ka yeelan doontaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.